Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaa la soo gaaray aamintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaaray guud ahaan geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Waa maalinimo Jimcaha, 17-ka bisha Sebtembar 2021. Warka waxaa si toosa ugala socotaan Qool Media TV. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Nasre Cumar, balse aan ku horumaro qodobada aad war ku maqli doontaan. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa ka shiray khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay ammaan darada ka jirta Laascaanood. Difaacayaasha xuquuqda aadanaha ayaa ku baaqay in faragelinta laga daayo baadhitaanka kiiska Ikraan Tahliil. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday wasiir ka tirsanaa maamulka Hirshabelle. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada aad warka ku maqli doontaan. Iminkii haatan u diyaargarooba qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Madaxda maamul goboleedyada dalka oo xalay kulan ku yeeshay aalada fogaan aragga ee Zoom-ka ayaa ka wada hadlay xaaladda cakiran ee u dhaxaysa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa ugu baaqay labada mas-uul inay joojiyaan warqadaha ka soo baxaya xafiisyadooda, ayna ku dhaqmaan dastuurka dalka u yaala, si meesha ay uga baxdo khilaafka adag ee ragaadiyey labada mas-uul. Kulanka madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ayaa waxay ku lafagurayeen khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sareysa dalka, waxayna kulanka kadib si wadajir ah u soo saareen war-saxaafadeed. Xoghayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyay inaanay daacad ka ahayn sugidda ammaanka magaalada Laascaanood. Xoghayaha ayaa sheegay in Wasiir Maxamed Kaahin oo xukuumadda u qaabilsan ammaanka uu safar ku tegay gobolada galbeed ee Somaliland, isagoo sheegay in looga baahnaa inuu tago gobolka Sool oo uu ku galo xaaladda ammaan ee gobolka. Intaan xogta ku hayno, ma jirto war ay xukuumaddu ka soo saartay mushkiladaha Laascaanood ka dhacaya. Shalay oo ugu dambeysay guddi ay reer Laascaanood samaysteen ayay xukuumaddu kaga jawaabtay guddi kale. Markaa xukuumadda warkeedu ma jawaabunba? Sidaas waxaa yidhi xoghayaha xisbiga Wadani, Khadar Xuseen. Xukuumadda Somaliland ayaa guddi wasiira u magacowday kuurgelista xaaladda ammaan darre ee ka jirta gobolka Sool ee bariga Somaliland, iyadoo dilal isxigay dabley aan haybtooda la aqoonsan ugu geysteen mas-uuliyiin xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ka tirsan. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday wasiiru dowlihii wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle, kana mid ahaa baarlamaanka Hirshabelle, Maxamed Axmed Faarax Colombo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa warbaahinta u xaqiijiyey geerida wasiiru dowlaha, iyaga oo sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu xanuunsanaa, sidaasina uu maanta ku geeriyooday. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo loogu tacsiyadeynayay wasiirka geeriyooday ayaa waxaa lagu yidhi: Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan guddoonka iyo magaca xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, wuxuu ka tacsiyadeynayaa geerida naxdinta leh ee ku timid xildhibaan marxuum Maxamed Axmed Faarax Colombo oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ku geeriyooday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiye Cabdixakiin ayaa yidhi: Waxaan tacsida iyo tiiraanyada la qaybsanaynaa qoyska, ehelka iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabelle geeridii naxdinta lahayd ee ku timid marxuum xildhibaan Maxamed Axmed Faarax Colombo, wuxuuna Alle uga bariyey inuu Jannatul Firdowsa hooygiisa ka dhigo, samir iyo iimaano Ilaahay naga wada siiyo. Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in la aaso meydka Alla u naxariistay wasiiru dowlihii wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabelle, kana mid ahaa baarlamaanka Hirshabelle, Maxamed Axmed Faarax Colombo, waxaana ka qaybgeli doona mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Dhowr hobiye ayaa waxay ku habsadeen deegaanka Khayrkhana ee waqooyi galbeed ee caasimada dalka Afghanistan ee magaalada Kabul. Warar ayaa sheegaya inay qaar ka mid ah hoobiyaasha ku dhaceen meel u dhow warshadaha korontada ee magaalada Kabul. Warbaahinta ayaa sheegtay inaysan weli kala caddayn khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi. Shabakada wararka ayaa soo warisay inaysan cidna waxba ku noqonin duqeyntaasi, balse uu jiro burbur soo gaadhay hanti ay dadka deegaanku lahaayeen. Ma jirto koox sheegatay mas'uuliyadda duqeymahaasi oo.
Kusoo beegantay xilli uu khilaaf xoogan ka dhex jiro hogaamiyayaasha Taliban oo ku kala qaybsamay nidaamka awood qaybsiga ee xilka dowladda Imaaraadka Islaamiga ee Afghanistan. Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha ayaa codkooda ku biiriyay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee xiisada ka dhex dhaliyay madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdulaahi Calas Jimcaale oo ka mid ah difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, muddo dheerna ahaa baadhe xadgudubyada xuquuqda aadamiga ah, ayaa ku talinaya in baadhitaanka kiiska Ikraan uu ka madax bannaanaado madaxda dowladda Soomaaliya si qoyskeedu ay cadaalad ugu helaan sharciga hortiisa. War degdeg oo haddana soo gaadhay ayaa sheegay in hay'adaha amniga Soomaaliya ay ku amartay diyaaradaha caalamiga ah inaysan Muqdisho keeni karin agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo hadda ku xayiran Jabuuti. Waxaa sidaas sheegay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Hay'adaha amniga ayaa ku eedeeyay Fahad inuu Muqdisho ka waday abaabul ciidan iyo inuu khalkhal geliyo ammaanka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Garoonka Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu arkay ciidan ka tirsan nabad sugidda oo sida la sheegay taageersan Fahad, taasi oo dhalisay shakiga ku saabsan imaatinka Fahad, kuna qasabtay hay'adaha amniga inay bixiyaan amarka ah inaan lasoo qaadi karin Fahad. Fahad Yaasiin oo ay la socdeen 40 qof ayaa lagu xayiray Jabuuti kadib markii diyaaradda Turkish Airlines ay heshay amarka ah inaysan rakaabkaasi iman karin Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku tiri: Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay ka xun tahay falka xadgudubka ku ah xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ee dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha Jabuuti ku xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Federaalk Soomaaliya Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee wehelisa. Qoraalka ayaa intaas lasii raaciyay: Waxaan u sheegaynaa dowladda Jabuuti inay mas'uuliyiintaas u fududeyso safarkooda, sidoo kale ay mas'uul buuxda ka tahay wixii dhibaato ah oo soo gaadha amnigooda shaqsiga ah. Annaga oo ka xun faragelinta qaawan ee xadgudubka ku ah labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. Si kastaba ha ahaatee, sarkaal u hadlay dowladda Jabuuti ayaa warbaahinta u sheegay inaysan u ogolaan karin Fahad iyo wafdigiisa inay Muqdisho u safraan maadaama uu amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sarkaalka oo diiday in magaciisa la sheego sababtoo ah looma ogola inuu la hadlo warbaahinta ayaa sheegay in haddii Fahad iyo wafdiga la socda ayna u safri karin Muqdisho oo ay ku celin doonaan halkii uu asal ahaan safarkiisu kasoo bilowmay oo ah magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa war waxaan idinka haynay guud ahaan daafaha caalamka. Inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.